Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafi ah. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid a golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa uu ku ansixiyey sharci caalami ah oo la xidhiidha sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda caruurta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu tababar u xidhay qaar ka mid ah saraakiisha booliiska Puntland. Cilmi baadhis lagaga hadlayey waxyaabaha dhaliya muranka dhulka laysku haysto iyo siyaabihii wax looga qaban lahaa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in laga faa'iideysto 10-ka casho ee ugu horeysa bisha Carafo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Ururka Midowda Booliiska Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ah ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota waxa ugu qabtay kulan. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, haatanna isagii oo fidsan. Hase ahaatee intaynaan u gelin qadar xayeysiina. Cilmi baadhis lagaga hadlayay waxyaabaha dhaliyaha muranka dhulalka la isku haysto iyo siyaabaha wax looga qaban karayo ayaa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay. Waxaa faahfaahinaya Cabdirasaaq Cilmi Balaag.
Cilmi baaristani laga sameeyey muranka la xiriira dhulalka la isku haysta ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo bandhigay Maxamed Xasan Maxamed iyo Xasan Sheekh Ekow oo iyagu ah arday ka qalinjabiyey jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, maamulka jaamacadda Indian Ocean, mas-uuliyiin heer degme iyo weliba arday kala duwan ayaa waxaa ardadani ay ku sharaxeen buug ay ka diyaariyeen cilmi baaris ay muddo ka sameynayeen sababaha dhaliya muranka dhulalka la xiriira iyo weliba waxyaabaha looga gudbi karo.
Isqabqabsiga dhulka muxuu yahay sidiisaba? Isqabqabsiga dhulka sidiisaba wuxuu ka bilowdaa control la'aan iyo heshiis la'aan ay keento dhulka lagu murmo ama dhulka positionka uu ku yaalo ay ku murmaan laba qofood iyo in ka badan. Isqabqabsiga sidiisaba wuxuu ka yimi isqabqabsiga oo batay kadib dowladii dhexe oo aad ugu badatay markii ay burburtay dalka, oo loo baahan yahay in loo helo xal, xalkaasi oo ah in loo sameeyo qareen ama maxkamad.
Cilmibaaristan waxaan kusoo ogaaday in sababaha ugu weyn ee keeno khilaafaadka dhulka inay tahay waxyari. Waxaan kaloo kusoo ogaanay qeybaha dhulka isku qabsado u qaybsamo inuu yahay saddex qaybood oo kale ah: kuwa bannaan, kuwa ganacsiga iyo kuwa la degan yahay. Waxaan kaloo cilmibaaristan kusoo ogaanay in aysan jirin dhulka qaarkooda sharciyo aysan lahayn oo u baahan yihiin in nidaam loo sameeyo. Waxaan kaloo kusoo ogaanay cilmibaaristeena in shaqaalaha ku lug leh arrimaha dhulka inay u baahan yihiin tareenno. Gunaanadkii waxaan cilmibaaristan kusoo gunaaninaynaa tala soo jeedin, tala soo jeedintaas oo ah in shaqaalaha ku lug leh arrimaha dhulka lagu sameeyo isbedelo si loo helo shaqaale hufan oo howshaas si wax ku ool u qaban kara.
Qaar ka mida goobjoogayaasha munaasabadani ayaa waxa ay goobta kusoo bandhigeen su-aalo la xiriira cilmi baaristani lasoo bandhigay, waxaana gabagabadii munaasabadani goobta talooyin dhowra kasoo jeediyey madaxa jaamacadda Indian Ocean, Injineer Samowada Maxamed Cali Daahir.
Dhowr waxaa fiifiiriyey, waxayna noqoto ishiga ugu weyn inuu jiro ah Wax database ah ma jiro oo dowladdii gacanteeda ku jiro oo la dhihi karo Cabdi iyo Jaamac dhulkan yaa iskale, hala taga xafiiskaas, hala soo saaro databasekaas, hebelaa iskale, oo wixii waa dhumeen. Midda kaloo jirto waxaa waaye trainingna ma jiro. Dadka shaqada qabanaya dad u train garaysan maaha shaqadii. Ta saddexaad waxaa waaye information oo haddaa wata qof su-aal weydiinayo oo kale, dadka badanaa waxay u taagan tahay: war haddii aniga dhulkayga iga maqan yahay, intee ka bilaabaa horta? Ma stationkaa tagaa, degmada maa tagaa, ma gobolka Banaadiraa tagaa, maxkamadda gobolka maa tagaa? Dadaa maxkamadda sare taga oo ka bilaaba sheekada meeshaas. Marka culeys weynaa jiro meeshaas. Marka gaabtinka waa jiraa, laakiin dowlad iyo authority iyo goortaan la xisaabtami karna waxaa horta marka hore in annaga isla xisaabtano wa shacab ahaanta oo ah nootaayaha qayb shacab ka mid ah waaye, qayb wax soo baratay waaye, aqoontooda sareyso, waddankana dadka inay u fududeeyaan ahayd processka. Qoladaas aada u dhaliilaa, insha Allah, in ay wax ka bedelaan qaab dhaqameedkooda.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden, sida uu ku eegayo Ibraahim Maxamuud Jaamac oo warkan halkaasi nooga soo diray.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden ayaa waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Ra-iisul wasaaraha ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Arlanda ee caasimadda wadanka Sweden ee Stockholm. Cali Maxamed Geedi ayaa waxaa casho sharaf loogu sameeyey isla magaalada Stockholm, isagoo warbixin koobanna siiyey una mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey.
Waxaa ii muuqata inaad ka fiicantihiin kuwa dalka jooga oo marmarka qaar aada moodaba iyagu inay moog yihiin adduunka waxa ka jira. Aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inaad saacado isugeyseen, howlihiina soo dayseen. Waa idinkaga mahad celinayaa. Wixii munaaqashaada iyo warbixino kala qaadasho iyo su-aalo isweydiinana munaasabadaan u samaysan doonaa haddii Alla idmo. Inta aan fursad aan u helina iga gaarsiiya, inta la iska arkayo kulli sanaa iga gaarsiiya inta aad kaga soo tagteen ama shaqada ama guryaha. Waqti fiican inaan soo helana waa rajaynayaa. Cashada laftirkeeda waxaan u maleynayaa in jadwal lagu sameeyo ayaa qorshaha ku jirta. Waqti waa iska kooban yahay, laakiin inta ugu badan oo gaari karno inaan dadka Soomaaliyeed la aragnay waa lagama maarmaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin socda salaana u qaabsan, nin loo socdana sooriyo. Marka anigu martiba aniga waa lai talinaya, meeshii laygeeyaan tegaya, wixii sheeg laydaan sheegaya, wixii laysiiya waa cunaya. Soo dhawaada, aad baad umahadsan.
Professor Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Scandinavianka sida wadanka Finland iyo Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi ayaa tababar waxa uu u soo xidhay qaar ka mid a saraakiisha sare ee booliiska Puntland. Waxaa faahfaahinaya warka nooga soo diray magaalada Garowe wariyaha halkaasi nooga soo warama Maxamed Siciid Yuusuf.
Xiritaanka tababarkan oo socday muddo 10 beriya waxaa ka faa'iidaystay 60 ka mid ah saraakiisha sare ee booliska Puntland oo isugu jiray taliyayaasha qeybaha iyo saldhigyada booliska ee guud ahaan deegaanada Puntland. Waxaana xiritaankiisa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore iyo taliyaha booliska Puntland Maxamed Siciid Shaqanaf. Taliyaha booliska Puntland Maxamed Siciid Shaqanaf ayaa ka waramay muhiimadda tababarkan, isaga oo saraakiisha ku booriyey inay uga faa'iideeyaan ciidamadii ay ka yimaadeen marka ay ku laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Muddo 10 casho ah baa tababarkaanu socday. Tababarkan, sidaan horeba u sheegay, waxaa iska kaashaday wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliiska iyo hay-adda UNDP oo iyadu fangaraynaysay ee bixinaysana kharasha ama maxaa la dhahaa qalabkii tababarka loogu talagalay muddada uu socdo in dadka lagu baro, kaasoo hadda horteenna yaalla. Mudane madaxweyne, tababarkaas muhiimad weyn buu lahaa. Muhiimaddii uu lahaana runtii waxaan jeclahay inay ka faa'iidaysteen saraakiisha ciidanka booliiska.
Xasan Cismaan Alloore, wasiirka amniga Puntland, ayaa sheegay in saraakiisha tababarkan ka faa'iidaystay ay qaateen cilmi qaali ah, wuxuuna kula dardaarmay inay ka fogaadaan eex iyo musuq maasuq, bulshadana cadaalad ugu adeegaan.
Waa cilmi qaali ah, waa dhaqankii dadka iyo dalka iyo rule of lawgii.
Lagu wadi lahaa. Markaas taas ha ka leexanina, miyaan eex idinka gelin. Wax iska dhici kadha mar qof inuu sharciga ku xadgudbo oo qof kale intuu markaas intaad qabatid kuu yimaado oo ku yidhaahdo, "War hebel saanuu yahay, hebel kanuu yahay, hebel intaana soo jirnaa," ama muxuu ahayto qofkaas aad xurmaynaysid, markaas aad qofkii u sii daysid. Waa waxyaabaha idaacadaha badi aan kaga hadalno. Markaad sii daysay, sharcigiiba baa gacantaada ku qaadatay. Qofku wuxuu u baahan yahay sharciga in lagu qaado, hadduu mudan yahay in la sii daayo, in la sii daayo.
Ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in saraakiisha booliska lagala xisaabtami doono habka ay bulshada ugu adeegaan, isagoo sheegay inay hayaan shaqo muhiim ah oo mudan in looga mahadceliyo.
Qaladka aad ka gashaan rugta ama muxuu ahaa saldhigga, hadduu wanaag yahayna waa laydinkula xisaabtamaya. Shicibkaa ka bilaabmaya, dowladdaa idinkula xisaabtamaysa, ta Ilaahayna waa idiin dheerta. Waxaan rajaynayaa inaad ummaddana u adeegaysaanoo definitely de aad xabadda isaga dhigaysaan, waayo salkii lagu fadhiyey waa idinka. Adduunka haddaan nabadgelya jirin nololi jiri mayso. Idinkaana taa sabab u noqon kara inaad yacni xoogaa ay noqoto meelo laynaga soo galay inaad idinku samaysaan iyo inaad meeshii yacni meel walba gufaysaan. Idinka idinku xidhanta, kuwa lagu hurdaa waa idinka, nin lagu seexdo waa seexan. Waad ogtihiin dhulal fara badan ama dowlado fara badan aan ciidan military ba lahayn, yacni sida uu u leeyahay importanceka uu leeyahay placeku ama ahmiyadda uu leeyahay. Yacni military waa laga maarmi karaa, laakiin place meel kastaa joogta kama maarantid. Waana taa ta maanta isugu keenkeentay kulligeen. Marka waxaan dareensanahay wixii aad meeshan ku barteenna siday ahayd inaad, waan idin mahad celinayaa hawsha yacni baaxadda leh ee khatarteeda leh ee dhibteeda leh ee aad ummadda u haysaan. Ilaahay ha idinka jazaa'isiiyo.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo ahaa sheekh caan oo ummadda Soomaaliyeed ay aada u wada taqaano ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan 10-ka casho ee ugu horeysa bisha Dilxija amaba Carafo. Waxaa eegaya warkaasi oo nooga soo diray magaalada Nairobi Axmed Isaaq Cabdi.
Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkani Kenya kuwooda ugu magaca dheer ayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay caalamka ka joogaan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fadliga ay leedahay 10-ka hore ee bisha Dilxaj ama Carafo, isagoona sheegay in nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, uu ummadda islaamka ku dhiirigeliyey inay cibaadada iyo camalka saalixa ah badiyaan.
Maanta oo Khamiisa waa kowdii bisha Dilxija ama Soomaalidu bisha Caraf ay u taqaan. Bishii Ramadaan waxay dhammaatay maalin Axada, ciidduna maalin Isniin ay ahayd. Bishii Shawaal 29 bay ku dhammaatay. Talaada waxaa bilaabatay bishii sida taal ama Dilqicda, 30-keedii shalay oo Arbacaha baa ugu dambeysay. Maanta oo Khamiisa waa bishii Carafa ama Dilxijo kowdeedii. Wuquufu Carafana waxaan filayaa inuu ku aadan yahay maalinka Jimcada ah, Jimcada berri ata ka dambaysa. 10-kan u horeysa ee bishan waa 10-ka maalmood ee sanadka ugu fadliga badan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam aada ugu dhiirigeliya muslimiintu inay cibaadada iyo camalka saalixa aada u badiyaan. Oo xadiidka Ibn Cabaas uu ku yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alcashr." 10-ka maalmood camal saalix oo la sameeyo maalin uu ka fadli badan yahay ma jirto. Saa darteed 10-kan maalmood towbada, sadaqada, soomka, salaada, cibaadaadka waa 10 maalmood oo aad in loogu dadaalo oo lagu bixiya mudan weye, ajirkooduna aada u badan yahay. Marka waxaan rabaa naftayda iyo dadka walaalaha ee dhegaysanaya ama daawanaya dhammaantood, munaasabadda bishan bilowgeeda ah, ciddii xaj aaday iyo ciddaan aadinba, inay tahay fursad iyo munaasabad khayr badan iyo ajir badan Ilaahay ugu deeqaya dadka muslimiinta ah, lagana doonaya dadaal iyo camal saalix inay sameeyaan. Waa maalmaha ay cibaadaadka iyo arkaanta islaamka inta ugu badan la isku dari karo. Waa maalmo soonka loo baahan yahay, waa maalmo xajkii la gudanayo, waa maalmo salaadiina lagu tukanayo.
Waa maalmo dadka xajka aadayna naf maalkoodii iyo naftoodiiba ay la aadeen. Saas darteed maalinkii Carafaa ka mida oo 2 sano dembiga lagu dhaafo. Maalmaha Ilahay agtiisa maalinka ugu weyn baa ka mida yowm alxaji alakbar Ilahay ku magacaabay, oo maalinka 10aada, yowm alciid aladxaagana. Maalmahana sanadka waxaa ugu fadli badan markii maalin maalin loo kala dhigo maalinka 10aad oo yowm naxri ah. Waxaa ku xiga fadli ahaan yowm lqari oo maalinka 11aada, oo dadku xajkii sii socodkii iyo soo socodkii 10ka intuu dhammaaday mina lagu nagi yahay oo mina la joogayo oo lagu nasanayo. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiiyo naftayda iyo dadka walaalaha dhammaan 10ka bilaabatay maanta oo Khamiisa in laga faa'iidaysto cibaadadeedii iyo khayrkeedii iyo towbadii iyo sadaqadeedii iyo soonkeedii iyo salaadeedii. Ninba baab baa Ilaahay camalka khayrka uga furaaye, qofba kii u sahlanaaday Ilaahay u furay in lagu dadaalo ayaa laga doonayaa.
Si kastaba ha ahaatee, bisha Dilxaj ama Carafo ayaa ah bil uu Ilaahay barakeeyey, islamarkaana inta badan dadka muslimiinta ahi ay aadaan gudashada xajka. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, Nairobi.
Ururka Midowda Booliiska Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ah ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota waxa ugu qabtay kulan. Waxaa faahfaahinaya warkaasi Cawil Nuur Shire oo nooga soo diray halkaasi.
Halkani waa hoolka Safaari. Waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen Somali American Police Association. Kulankan ayaa waxaan ka waraystay ujeeddadiisa mid ka mid ah ciidanka nabadgelyada booliska Soomaalida ee Maraykanka, waxaanan weydiiyey sababta xilligan ku soo aadisay inay maanta kulan hoolka Safaari ku qabtaan iyo ujeeddada ka dambaysa. Waana kan Mukhtaar Cabdulqaadir.
Mahadsantaha, Cawil. Caawa waxa weyn habeen aad u wanaagsan dadka Soomaalida ee magaalada Minnesota ama gobolka Minnesota degan. Habeen aad u wanaagsan weeyaan, oo ah habeen aan go'aansanay in aan dadkeenna u soo bandhigno urur aan abuurnay oo ah, ma taqaannaa, haddii Ingiriisaan lagu dhaho waa Somali Police Office, Somali American Police Association, oo dee isku xiri doona dadkeenna baahida ay u qabaan, ma taqaannaa, ay ka qabaan dhinaca booliiska ee gobolkan aan joogno ama waddankan masiisaba, si aan u noqonno buundada ama bridgeka u dhexeeya dadkeenna iyo booliiska aan u noqonno, oo wixii wacyigelin ah ama wixii ay u baahan yihiin dadkeenna aan ula qaybsanno, maadaama annaga ahaan haddaan shaqada markaan shaqaynayno, dadka askariga kaloo aniga ila mida gurigiisu iska aadaa, ilmihiisu la joogaa ama dadkiisu la joogaa. Aniga laakiin markaan shaqada ka baxo teleefonkaygu ma istaago, dadkii baa ku soo wacaya, hebel baa la xiray, hebel baa saan haysataa. Marka waxay keentay in dadka aan u bilowno hadda wixii ka dambeeya educational inaan ka caawino wixii ay u baahan yihiin oo inagala soo xiriiri karaan, maadaama ayaga aan u shaqeyno, dadkeena ayaga aan u shaqeynaa.
Markay idin arkaan ugu dambayntii Soomaalida oo aad tahay nin boolisa, sidee bay ku arkaan? Su-aasha ugu horreysa ama jawaabta ugu horreysa bixiyaan maxay tahay?
Wallahi, maasha Allah, waa su-aasha waxa ugu weyn. Weliba aad bay dadka Soomaalida ay receptive ugu yihiin inay arkaan qof Soomaaliya oo dee meel booliisku shaqooyinka dadka way og yihiin, dadka gobolkan degan shaqooyinka ugu ad adag oo la helo bay ka mid yihiin run ahaantii waddankan. Marka aad ku arkaan adoo booliisa oo dadka dhex yaacaya, qofka ugu horreeya Soomaaliga hadduusan dee sharciga jecel yahay, nabad say u badan yihiin dadkeena Soomaalida, waa dad nabad jecel oo raba inay waddanka wax ka qabsadaan. Marka waxay dhahaan, "Maasha Allah, waa mahadsan tahay." Marka ayay markaas kuu sheegayaan wixii concern ay qabaan.
Sidoo kale marti sharaftii maanta goobta isugu timi ayaa la dhacay khudbadihii kala duwanaa oo ay jeediyeen Somali American Police Association.
And on the other hand, we are committed to uphold the honor and integrity of the police profession and the badge we are trusted with. And we are committed to improving the relationship between police department as an institution and the Somali American communities in the nation.
Habar Soomaaliya ama gabar Soomaali, habar iska dhaaday, qof middle age ah baa istaajinaysaa, traffic stop permit soo qaadanaysaa, one wrong way aadaysaa, wiil Soomaaliya istaajinaya. Inta la dhihi lahaa eedda ka leexa jidka ka leexa, waxay dhahaysaa, "War Soomaali baa waxaan, war naga tag, askari runan kuu malaynaya."
That's one of the reasons why I'm very grateful that SAPA is here, because I have people ahead of me who've been through it all already, or at least most of it, who look like me, who have the same dhaqan iyo diinta that we can relate to. It was very moving and very impressive for me to see that, and it's been very helpful. I've been Given any kind of advice that I, till this day, I'm still able to get that advice from all of them. A lot of the struggle that I had to fight for the hijab was also because of the background support that I got from these men and women that are not out in the media, and they don't see their face every day, and I don't get to thank them, and they don't get the congratulations that maybe I get as well. But I do want to thank all of you very much. You've helped me throughout the entire process.
Tani waxa ay noqonaysaa kulankii ugu horreeyey oo ay kala kulmaan dhallinyarada Soomaalida Maraykanka ee booliska communitigooda. Sida ay sheegeen, kulankii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey midna inaan noqon doonin.
Sidaa daraaddeed waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, aan aadna idinku boorinayaa inaad nagala shaqaysaan nabadgelyada bulshadeenna oo aad nala soo socodsiisaan markii aad aragtiin dad ku kacaya falal dembiyeed sida dhaca, dilka oo baryahan dambe nagu soo batay saad ogtihiin, kufsiga ama xatooyada. Sidoo kale fadlan nala soo socodsiiya haddii aad aragtiin dad rabaan inay carruurteenna maskaxda ka xadaan ama ka faa'iidaystaan ama inay ka faa'iidaystaan dadkeenna qaba cudurrada maskaxda gala si ay uga dhigaan gangs ama argagixiso.
Before Mukhtar came down here, I was the only Somali officer that was down here. Most of the kids would see me and they didn't know I was Somali until he came along and was sitting next to me, and we drive around, and they were like, "Hey, look, Somali officer, Somali officer right there." And I'm like, "Did you guys forget about me?" I was like, "I was playing with you guys for like a whole year." They're like, "You're Somali too?" I'm like, "Yeah." They're like, "Say wallahi." And once I say wallahi, they're like, "Oh yeah, he's Somali too." So.
Kulankii goobta ka dhaca ayaa maanta waxa uu ahaa mid ay soo dhoweeyeen Somali community. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Qoysas isugu jira barakacayaal, reer miyi iyo kuwo sabool ah ayaa hay-adda Ikhlaas waxa ay deeq cunto ay ku siisay magaalada Jalam, sida warkan uu ku eegayo wariye halkaasi nooga soo waramay, Guuleed Jaamac Saajid.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ee fadhigeedu yahay dalka UK ayaa maantay deeq raashin ah soo gaarsiisay deegaanka Jalam. Deeqdan raashinka ah oo isugu jirta bur, bariis iyo saliid ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 qoys oo isugu jira barakacayaal iyo qoysas danyar ah. Raashinkani oo ay ku deeqday hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa qaybintiisa waxaa fuliyey NGO-ga maxalliga ah ee Kobciye ee ka howlgala deegaamada Puntland. Ugu horanayaa gudoomiyaha deegaanka Jalam oo goobjoog ka ahaa qaybinta raashinka waxa uu u mahad celiyey hay-adda Ikhlaas Foundation, isagoona kula dardaarmay inay si joogta u soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysan.
Hay-adda Ikhlaas Foundation sadaqadii ay ku soo caawiyeen walaalahooda Soomaaliyeed waa la soo gaarsiiyey xilli jiilaala oo raashinkuna uu yar yahay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sadaqadiinna Allaha idin maalkiinna adduunkana ku barakeeyo, aakhirana jannadii idinku geeyo. Walaalihiin wax mar walba sidaa iyo si la mida inaad soo caawisaan baan idinku baraarujinaynaa. Dadka islaamka oo dhanna inuu sidaa isu soo wada caawiyo baanu ku baraarujinaynaa. Ummadduna way soo gaadhay sadaqadiinnii, wataa waad daawanaysaan. Dadkii loo soo dhiibayna way soo gaadhsiiyeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdani oo u mahad celinaya hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu idiin sheegaynaa Ikhlaas iyo Kobciye inayna soo gaadhsiiyeen wixii ay noo wadeen oo raashin ahaa, waana ku mahadsan yihiin. Wax ka badan iyo wax ka yarba intaba waana ka rabnaa. Raggii wadayna waa ku mahadsan yihiin, si wanaagsan bay dadkii u gaadhsiiyeen uguna qaybiyeen. Waxaannu hay-adaha ka codsanaynaa oo kulligiin hay-adoo dhan ka codsanaynaa hawsha dadka maanta jooga oo reer miyiga iyo reer magaalkaba waa la diiqsan yahay. Abaar weeye, roob waa la waayey, xoolihii cunno waa waayeen. Ha la dardargeliyo caawimada, hana la keeno.
Hay-aduhu waa mahadsan yihiin iyo qoladii wax noo keentay. Raashinkiina waa na soo gaaray. Ilaahay ha idin nabad yeelo.
Guleed Jaamac Saajid, Somali Channel, deegaanka Jalam.
Akhyaartana daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London waan idiin soo gudbinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantay oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.